Jazaak Allah khayr. Saa'ilkani wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxma, waa salaamayaa bahda barnaamijka oo dhan. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, haddii ninka xaaskiisu ka tago oo dhoofo oo uu imaan waayo soona furi waayo, gabadha ma loo ogol yahay inay isfasakhdo? Yaase shaqadaas laga rabaa inay fuliyaan haddii aysan jirin xukuumad islaama?
Alxamdu lilah. Cabdirasaaqu, horta dadku xuquuq bay isku leeyihiin iyo guurka. Dabcan labada isguursatay iyagoo waaweyn bay isu yimaadeen, isma dhalin, ismana soo korin. Iyagoo waaweyn dan iyo maslaxad la wadaagaa isu keentay. Danta iyo maslaxadda la wadaagana isu imaatinkooda waxaa ka dhalatay xuquuq la isku leeyahay. Ninka hadduu xuquuqdiisii waayo, gabadhoo awoodda xukmu nushuus iyo nafaqa iyo maleh bay aadaa. Hadduu doono inuu noloshan soo afjarana, talaaqii baa u bannaan. Gabadhu xuquuqdeedii hadday weydo una adkaysan weydo inay sabirtana ay ku adkaatahay, haddii ninku kala tagii oggolaan waayo inay tagto, cid fasaqday xaqu leedahay. Asalka fasaq ayaa iskale, maxkama sharciyaa iskale. Maxkamada sharcigiihi mar walba qasab maaha oo kuma xidhna inay dowlad islaami a jirto, kuma xidhna. Waxay ku xiran tahay keliya inay iyadu waxay qabanaysana sharciga waafaqsan yahay, awood ay wixii ku fuliso iyo cid garab ugu ahoo ku filanna ay haysato. Markaan saa leeyahay, suwar badan baa soo gelaya. Soo gelaya hadda Kenyaynu joognaa, muslimiinta guurka iyo furiinka iyo dhaxalka iyo xuquuqda loo ogol yahay maxkamada sharciga oo culummo fadhiyaana loo sameeyey bay leedahay. Maxkamadaasi fasaqa xaq bay u leedahay, awooday ku fulisana way leedahay. Keliya qofka qaadiga ee qaadaya xuquuqdii sharciga iyo xuduuddii iyo shuruudii inuu ilaaliyaa laga doonayaa. Waxaa ka mid a dad deegaan degan, Soomaalida oo kaleeto maamul goboleedyay leeyihiin ama dowladay leeyihiin. Soomaalida kelina bay dunida muslimka dowlad badan islaamhayn baa ka jira. Qaybta maxaakimta arrimaha sharciga ee qoyska u xil saarani awood bay u leeyihiin inay fasakh sameeyaan. Waxaa la mid a dad reerahoo deegaan degan oon dowlad ba ahayn, iyagu odayaashoodii iyo ugaasyadii salaadiintii hadday go'aansadaan maxkamad inay samaystaan cid sharciga ugu kala xukunta, iyaguna garab ugu noqdaan oo go'aankii fulintiisii ugu kaalmaynayaan, iyadana xaq sharciga yeelan. Kuwaasina magaca maxaakim bay wada qaadanayaan. Haddaynan maxaakim jirin, sida dadka westernka joogo kaleeta galbeedka, culimmadu nawaasisha dhacdooyinka ay fatwoodeen bay ka mid tahay cid allaalay ciddii danaha muslimiinta ee u taagan ama mu'asasad guuda ama maraakis xuquuqdii muslimiinta iyo ilaalinaysa oo leh, kuwaasaa xaqii qaadanaya oo la wareegaya oo wax fasaqi kara. Dabcan iyagana waxaa laga rabaa dariiqii inay maraan. Hadday gabadhu dacwooto, in ninkii ay raadiyaan, markhaatigii ay raadiyaan, dacwadan inay xaqiijiyaan inay run tahay, in la xallin karaa ay fiiriyaan. Hadday u soo baxdo inay dacwadana run tahay, ninkana xuquuqdeedii gudan waayey, xal lagu badbaadin karana aynan jirin, gabadhiina sabri weydo, way fasaqi karaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr.